Munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda Somaliland oo lagu bedelay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub ayaa ka dhacday hoteelka Madiina Mall ee ku yaala bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir, guddoomiyaha jaaliyadda dalka Uganda, salaadiin, culimo awdiin, cutubyo isugu jira wiilal iyo gabdhaba oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ahayd mid ay muddo hore ugu dambaysay xaflad dhiggeeda ah oo goob fagaaro ah ay jaaliyadda Somaliland xilalka ugula kala wareegaan si kalsooni iyo iskuduubni ay ku dheehan tahay. Ka hor intii aanay dhicin xafladda xilwareejintu ayaa ugu horrayntii guddoomiyaha jaaliyadda Uganda shahaado sharaf ku guddoonsiiyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir, isaga oo sheegay inaan safiir Sifir aanu ahayn safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya oo keliya ee uu yahay safiirka East Africa u fadhiya Somaliland. Kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyihii xilka wareejinayey, isaga oo ka sheekeeyey taariikhda iyo jiritaanka jaaliyadda Somaliland ilama iyo xilligii ay soo taxnayd, Yuusuf Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Waxaan idiin dardaarmayaa dhammaantiin, haddii aydaan idinku la shaqayn, haddaydan idinku gacan siinin, haddii aydaan idinku isgarab taagan, wax ma qaban karaan.
Waxaa sidoo kale isaguna hadallo koobkooban oo nuxurkoodu ahaa in lala garab galo laguna taageero xilka loo igmaday halkaasi ka soo jeediyey Yuusuf Faarax Maxamed oo ku magac dheer Doodi.
Run ahaantii, in xilqaada eed qaad waa arrin jirta weeye. Waxa weeye waa mas-uuliyaddu way dhib badan tahay, way culays badan tahay. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u dareensannahay mas-uuliyaddan maanta aan la saaray, hadday xagga sharciga noqoto iyo xagga xag dhaqanba noqoto, labadaba mas-uuliyaddu intay leeg tahay ma yaraysan doono.
Ugu dambayntiina waxaa hadallo dardaarana halkaasi ku soo gunaanaday xafladda safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Cabdulaahi Jaamac Sifir.
Waxaa sharaf ii ah inaan mara ka ahaado xil wareejintan labada guddoomiye ee jaaliyadda Somaliland ay xilka isku wareejinayaan. Waxa inoo dhaqana haddaynu Somaliland nahay wax la yaab, yani waxyaabaha wax lagu qiyaaso horumarka iyo thaqaafadda waxaa ka mida siyaasadeed marka laba xil hayayaashu isku wareejiyaan xilka ee aanay kala boobin.
Dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee ka soo qayb gashay xafladda xil wareejinta ah ayaa dhammaanba u qushuucay soona dhoweeyey sida quruxda badan ee xilka la isugu wareejiyey, iyagoo dhammaantoodba u riyaaqay. Cabdulaahi Cabdicali.